Aniga waan ogahay Asad inuu ilmaha yar iskoolka geeyey, laakiin soo noqodkii waa laysku hayaa. Hodanna aniga war uma hayo. Adiga problemkaaga taastay ma ogi ani.
May, iska dhaaf waxba, niyadda ha iskurbeen, niyadda deji.
Hal saac kadib baan sugaynaa. Hal saac ka haddaan sugno oo imaan waayaan, booliiska la xiriira.
May, aniga hadda waa baxaya, baabuurkayga qaadanaya, banaankaana aadaya, suuqa ilaa meelahaasaa soo kormeeraya. Adigana wacwac oo ku celceli haddaa wax oo Oo kula kusoo gudboonaadaan ila soo xiriir, soo wac.
Ila soo xiriir. Okay, ha ilaawin inaad soo wacdo. Adigana mar walba taleefonkaaga daarnaado.
Haye.
Ilahay khayr ha dhigo. Saaka ilaa hadda taleefonkiisa inaa waco oodan la heli karin, waxaan aqligal maaha.
Oo taleefon isjiraaye Asro.
Haye.
Mii sheegi kartaa xilliga Hodan gurigaan ka tagtay?
Cabdiqaadir, aniga taas ma ogi, laakiin ilaa hadda Asad waan wacaya iskoolka waa gabadha.
Waasin intuu ku maqan yahay?
Saaka gabadha yar iskoolku kaxayso, kuma sheegin. Ilaa hadda waa laag taleefonkiisa ma ii galowyo.
Halkee wax ka qaldan yihiin marka? Xilligan meeqa saac waay saaka ilaa xilligan la maraayo? Meeqa saacay guriga ka maqan yihiin? Waxaas macquul may noqon kartaa?
Goobtiisa shaqada xataa waan wacay. Fiiri xilligay tahay.
Waa ujeedaa timeka.
Waxaan aqligal maaha. Dadkan intay aadeen guriga maxay u imaan?
Ma qabanayso Hodan taleefkeeda, wuu isjaraaya. Markaa waxa wuu isjaraaya. Asid ma wacdo?
Waa wacay maanta o dhan, waa wacay 10 mar. Maxaa amaalaa wacay shaqadii, waa wacay, ma imaanin. Macalinka wuxuu yiri gabadha yar iskoolka banaanka ma soo gelinba gudaha. Ilaa hadda lama hayo.
Xaggee wax ka qaldan yihiin marka? Intee bay aadeen baa isdhihi kartaa? Ma israaceen mise way kala baxeen?
May, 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 may. Asad keligii soo baxay, gabadha yar buu kaxeeyey, ma una raacin Hodan. Haddaay waxay dhahaysay Hodan oo sii baxaysaan arka.
Way arki kartaa, waa gurigii la joogtaa.
Warayso. Warayso ah oo aniga kuu sheegaya, warayso iyada ahayd qofka ugu dambeysay aragtee, aniga maanan arag.
Waxaan aqligal maahan, ani ma yeelaya waxaan, waayo Hodan taleefonka u qabalaada. Weliga Hodan taleefon aniguma dhegeysan. Weliga Hodan ani taleefonka uma dhegeysan. Taleefonkeedana wuu dhacaa, mar ma la qabanaa, marna wuu isjaraya.
Waa xunaa dareemoyaa, laakiin Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Waa maxay waxaad dareemaysa? Ii sheeg.
Gurigan maalmahan dambe ma aanan u bogin anigu. Saansaanta gurigana ilama wanaagsana. Anigoo aanan qofna eedaynin, hadda haddaan qof afka kala furo, qof baad eedaynaysaa baad dalaada, laakiin saansaanta gurigaan uma bogin.
Maxaa qaldanaa is dhihi kartaa guriga?
Aqaano, gabdhaha yar way cabsanayaan. Anytime waxaa leeyahay waxba qof ma kuu sababayn karo, laakiin gurigeena cabsi badan baa ka jirta. Haddana dad waaweynaa lala ilmihii baanu ilaalinayna, dadka waaweyn baa ilaalinayna anagu.
May, ilaa cabaar waa ka warsugi doonaa. Haddii xaaladda saan iska bedeli weysana, guriga kaamirooyin baa ku xiran.
Booliiskaa la xirinayna aniga.
Wax walbana kaamirooyinkaa ka taxraacayna.
Aniga booliiskaa la xirina qaba xataa saacadda full day waay, hal maalin dhanaa la la'yahay.
Balse kaamirooyin kaamirooyin Dad inta ka baxa kaamirada ilaa iridan banaanka inay qabanaysaa. Haddii qofka inta ka baxay, inta asoo caadi u socday, maxaa arki karnaa?
Aniga waan ogahay Asad inuu ilmaha yar iskoolka geeyey, laakiin soo noqodkii waa laysku hayaa. Hodanna aniga war uma hayo. Adiga problemkaaga taastay ma ogi ani.
Ma haddan kuu sharaxaya aniga qaabkii waxaan watay danteyda kuu sharaxaya.
Dabcan waa ii sharaxaysaa. Qorshe aan isla ognahay ahayd, qorshe anaka ku kaceyna, laakiin qorshe keliga ku ahaad wadata adiga. Haye, qofka kaa hadlaysa ii sheeg, naagtaana yay ahayd?
Waxaan kuu sheegayaa guushayda bilowgeeda inaan gaaray.
Ya.
Geedka aan beertana mirihiis haddaan guranaya.
Oo see ah?
Waxaa ogaataa macnaha ani laftirkeyga waa i wereerisay saa kolba hadal inta iga keenaysay, inta iga keenaysay. Baktinta iyo furiynimada waa guuldarrada.
War baktintaa ka hadlaysa.
Weliba horumarka ugu horay, horumarna laguma gaaro guulda iska dhaaf baktin intaa la eg iyo furiynimada ayaan garabkeyga Saasalawaad maantana u ahow.
Ma fulinimo kula tahay? Ani waxay fulinimo waa imaayno, laakiin aqli fakaraa kaagama jeedi.
Waxaan indhaha
Qofaa dil haddaa ku dhaha waaba cabsanaya, soo maahani?
Waxaan arkayaa indhihi igu dhegi raba inaad leedahay anaad lugaha iska keelaalin martaa. Marka hore waa isoo qaada laakiin.
Isbarmeeriska dhaaf, ani meel barba meel ha geeniyaa, waa dadka wax ku sameynaysid.
Dadka wax ku sameynayo waa dadkaad ogeyd. Aad umahadsantahay. Soo mar hore kuma dhihin tu aan danta ayada hagu mashquulin. Haddana hawshaydan Iyo danigan sii raacanayay xaafadda iyo reerkii ilmaha ka adkow. Intaasaa kusoo gaabsata waan ku arkaya ayaan. Reerkana yuu naga dayacmay. Haddaan lacalla wax yar si noqdaan ma u malaynaya in lagi guuleysanayay.
Isla kumaya haday. Hadda Anfac la dhahay maxaa waa ula hadlaaya? Ninkan dada gacantiisa ku jira dadka yaa waayan. Asra ma laga yaabaa?
Hello.
Mudane. Halo.
Haa, Anfac.
Mudane, see tahay?
Waa wanaagsanaya.
Dadkiina kusoo gaarina rajeynaya, adigana guriga shaqadaada qabsanaysid.
Aada u weyn way soo gaareen.
Adiga waxaa lagaga baahan marka shaqadaada inaa qabsatani, waajibka saarna markaan waa gutay. Adiga markaaga la taagan yahay, ciyaarta xaggaaga inay ka bilaabato waaye.
Keliya haddaan mar gacantii kusoo sintay Asad iyo walaashiis, wax kaleetoo lagaaga fadhiyo ma laha. Israacsiga iyo dhamaystirkuna waa aniga dhankayga. Marka aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaadan kuusoo dhamaystirayaa, hamood inaan ku ilaabo.
Midaas waan ogahay inay iisoo dhamaysanaysid oo iisoo dhamaystirinaysid. Adiga shaqadaada inaa qabsata lagaga baahan yahay, markaan aniga waajibka saarna kulley waa guta, mudane.
Waxaa ogaat Waxaa ogaataa ani adi ilaa haddii noomay kalamaan wada shaqeyntana way inoo sii soconaysaa.
Waajibku saarnaa gudo.
Hana maleyn inay wada shaqeynteenu xagga ku egta, intaa keliya ku eg tahay. Aad baan u mahadsan tahay. Asad iyo walaashiisna sida laga sameynaya anaga aqaano.
Adiga
Aad baan u mahadsan tahay.
Waa arrin wanaagsan hay.
Hay, maxay samaynaysaa gadaasha? Maxaa ka maleegaysaa Anas? Baasha xataa weli wataa. Maxaa samaynaysaa? Ha i fiirin, ii jawaabin. Maxaa samaynaysaa ku dhehe? Yaase gacantaada ku jira? Been waaye dheh.
Maxaa sameynaysaa? Maxaa waaye?
Waxa ka hadlaysa maxaa waaye?
Waxaan ka hadlay waa waxa dhagaha ka maqlaysa, waxaad ogteed.
Yaa waay naagtan Anfax la dhahayo? Gadaasha maa baratan, ma aba aqaaniye.
Waana naxaysaa ilaa hadda. Naxitaanka iska dhaaf, waxbana ha baqin.
Anas, ani kaftan ma kula kaftamooyaa ee runta kaala hadlaya. Waxaad samaynaysa ii sheeg, gadaasheeda aad ka maleegaysid. Maxaa waay naagta Anfac la dhahayo? Maxaad samaynaysid? Maxaad qorsheynaysiin?
Maxaa la geriraysaa macnaha? Istaji, caadi iska dhig, naxitaankana iska dhaaf, ninkaada agtaada fadhiya.
Baashan maxaa waay marka? 100 mar ma ku dhahay baashan iska dhaaf?
Tan waa hubkayga.
Ha soo bixin.
Waana aniga cadowgayga cidda iga celisaa keliya.
Anas, saan kusii wada joogi karnaa?
Marka Maxaa la babaqdbidaysaa la baqta? Waxaan ayaan maxay waxaasoo baqtina? Ma kugu ogeyn fulinimada intaan laagna kugumaan ogeyn. Xagee kaaga timid? Ma haddan kuu sharaxaya aniga qaabkii waxaan watay danteyda kuu sharaxaya.
Dabcan waa ii sharaxaysaa. Qorshe aan isla ognahay ahayd, qorshe anaka ku kaceyna, laakiin qorshe keliga ku ahaad wadata adiga.
Maxaa sameynaysa?
Waxaan qolkaa raadinaya.
Maxaa kaa soo gala qolkayga?
Qolkaaga ma malinayno.
Adiga maalmaha waa kasoo daraysaa ya? Markaan wixii ka dambeeya adiga in xoog wax aa kugu fahansiiye maane, si kale wax aa ku fahmaysid ma lahan. Ama iska fijinaysaa?
Eeda, saas maaha.
Maxaa sidee? War adiga doqomadaa tahay, jaahilidna waa tahay, waxa fahmaysid ma lahan. Markaa kadib kab iyo dharbaaxsho waxa lagu fahansiiye maane, si kale wax ku fahmaysid ma lahan. War aniga waxaa rabay inaan ku wado oo kusoo dhadheelsiiyo oo kusoo ciyaarsiiyo, laakiin wax aa fahmaysid ma lahan. Madaxaan weyn aniga xaa ku shubi karaahe, wax aa ku shubi kara ma lahan. Doqonnimada dadka gurigaan jooga kugu daarteen, goormee wax fahmay? Midada kaleeto dhaqanka oo waxaa bilaabay eedadaada kale tahay albaabadooda dhan dhegeysta maa bilaabay. Haddii aad xala taariikh xashay kartay sheeg istas istas xashay kartay, xashay kartay sheeg, xashay kartay istas istas iska kayf dunya. Wallahi cunaha kaaga dhigaa cunaha. Aniga waa kuu sheegay dhowr maraa kuu sheegay, maalinta aniga gacan ku saaro maalintaas nolola kuugu dambeyso bastardiya. Maalin kale meela aniga taagana iyo iriteeda haddaan kugu arkani boqorka kugu wanaya. Bax, shuqul xumo, shuqul xaraara saxa waa noo taala aniga adigane yaa dhaqankaa intee ka barta, laakiin heer albaabkeeda lasoo istaagmay maray. Okay.
Okay, waa noo taalaa dhex.
Asro, xushmad waa kala mudana, wanaag iyo xushmad inaan iskula soconnana wax ka wanaagsan malaha.
Adiga ha ku soo Dantaada aniga si toos igala hadal.
Fiiri. Listen.
Waxba naaga aniga Ninkayga weekendkeena ha ku wareegin.
Okay, aan ismaqalno. Aa war ku siiyo.
Hello.
Aniga i dhagayso, Asad uma baahninaya.
Sagal.
Asad, Asad.
Sagal.
Naaya, aniga gabadhayda gurigan joogtaa.
Sagal. Sagal.
Yes.
Warka u sheegayso ani maa sheegay.
Yes, arag.
Asro.
Oh.
Ha isku dayin inaad taabato.
Way naagta waxay
Gurigan dagaal iyo buuq looma rabo.
Waa taabanay, maxaa ka bedelaysaa?
Gurigan deganaasho iyo tartiib in lagu wada noolaado loo baahan
Naamaadan marwo noqonin oo 40 jir ahayn. Naamaadan 40 jir ahayn. Naayahay, maadan 40 jir ahayn.
So asar ma tihid?
Maad xishootid.
Sagal, Sagal. Dhegeyso.
Miyaadan 40 jir ahayn?
Sagal, indhahaaga isii.
Kontonaa jira.
Sagal, indhahaaga isii.
Sida ciyaalkaa noo dhaqmaya.
Orod gurigaa aad.
Waan baxayaa, laakiin naagtu way gumaysanin.
Meeshaa rabtidna ka istaag guriga.
Oo ya igu xaari naagta. igu dhuusi maa igu, yes, waan ku dhuus guri waana ku dhuusayaaba.
Meeshaa rabtid guriga. Orod.
Maya, ani waaba ku xaaraya guriga ilaa Waa ku Halow.
Labada weligeed wadi jirtay ilaa hadda. Naga jaqjaqsiyaataana.
Ma ari baa tahay? Fiiri.
Iga fogow.
Sagal.
Asra, iga fogow.
Sagal, waa sibaa imaan dhaafsan tahay, waa ku xaaraya. Maxay tahay? Ma ari baa tahay? Guriga caadi ugu raaxayso.
Inta ari baa nalaga dhigaya, annaga xoolaa nalaga dhigaya.
Sida qasaalada lisi jirtay.
Asro, dumaash, inaan isxushmeyna wax ka wanaagsan malaha. Sagal, guriga Bax, bax guriga aad.
Ha igu soo dhisi naagahan. Adiga naagahan igu soo dhisaysaa.
Sagal, amarkayga qaado, waxba gabadha indhaha ku taagine. Dumaash, Asro, inaan maqasho igu day, because xaqa dhinac diiniyan iyo xaqba haddii loo fiiriyo, gabadhan guriga xaq bay ku leedahay oo cunugtay dhashaa ka joogta. Asro, hadda adi ma rabi leed adoo gabadhaada gurigan kaa joogto in lagaa bixiyo, banaanka lagaa geeyo? Waa may.
Cabdiqaadir, aniga dumaasha dhihin, dameer xun baata, runta ku sheegaya. Waay mar walba aniga naag gurigan la igu keeno aa ula soo safataa? Sababtoo aniga marna dhinacay u noqon lahday, weligaasaan ahayd shaqadaada iyo rufiyaanimadeeda badna dib ugu noqoto aan kugu aqaanay.
Adaa i fahmi la aniga wanaagaaga.
Diintay ku joogaysa waa tee, waaba la furay naagtay. Teeda kale aniga iyada maxaa soo noo samaysaa? Aniga ninkan way guursaday, ilmaha isku dhalnay, waana isqabnay, laakiin naagta waa soo karaystay, lacagaan siiyey. Maxaad runta uga dhudhuumanaysaa?
Lacag haddaad siisay, hadda 9 bil bay cunuga caloosheeda ku wada.
Way iibsatay.
Hadda waxaas dhinac diiniyan kama shaqeeyaan, way iibsatay.
Cabdiqaadir, aniga waxaa rabta ma fahmin.
Asra, ilaa hadda indha adeegii iyo buuqii aa kugu ogaa ilaa hadda wax haddaa imagine xataa aa dhashay waxba iskama kaa bedelin, aa hooyo noqotay adoo gabar asaa ahayd baa ilaa hadda.
Yaa wax ku sameeyey? Gurigaygaa jooga, ilmahayga hasta, ninkayga hasta, anna laysoo doono. Aniga waa banaanka qof ugu tegay oo doontay. Cabdiqaadir, indhaha iska
Gurigaan weyn ma laba qol baa?
Ma ii ark, ma arki karo naagtaas, ma arki karo, ma aba arki karo. Tan yara guriga joogta waa waalaan, yadan kasi necbay kun jeer, ma arki karo Sagal.
May, hadda waxaas wax ma arki karo wax macquula maaha.
Way necebtahay. Waa necbahay, qof neceb ma jeclaanayo, adna waad igu soo dhisaysaa.
Qofii nacab ma jeclaanayo.
Haa, ma jeclaanayo.
Haddaba dan baa loo isku jeclaan.
Kaalin isku kaa khasabtay.
Hooyo, gurigan waa iska joogtaa, shaqadaada ma ka haysaa?
Hee hooyo, waxba ma ogi. Inta fadhiiso hooyo. Maxaa waa, ii sheeg.
Maayo kuweed hantiya iga dhashay, hantiya iga qaadanaysay. Wiilka maba dhalin ba, ayada aragtay inay hantida ka qaadato. Waxaas ma ogtahay?
Iyada ma dhalin, maxaa ka badaa hooyo? Hooyo, wax macquula ii sheeg.
Ani hortaa anaa soo yaabay. Waa qaadan waaya, way iga dhaadhicaysa ilaa hadda.
Hooyo, laakiin qof ilaa heerkan sidaan u xun dunida ma ku nool yahay? Wiilkaa meeqsanay u sheegaysaa beentan? Waayahay, hadda maxaa sameynaa hooyo? Asaga haddaa u sheegnana wuu niyad jawaaye. Qofuu mar walba hooyadiis u malayn jir haddees hooyadiis ahayn dhibaato weyn waaye. Ma qarinaynaa hadda?
Hooyo, inta aan u sheegin Cimraan, waa inaan raadinaa qaab kale aan u badbaadin karno.
Hooyo, isug wax yar oo kusoo laabanay.
Haye.
Haye, maantan tuugsi maa soo wadaa? Maxaabaa qaabkaa u socotid?
Tuugsiga labadeen qofka u dambeeya waa la arkaa.
Annaga hanoo indha cadeynine, maxaa waaye danta aad leedahay?
Danta aleeya ma u baahan tahay? Danta aleeya waa kanay, hoo muuqaalkan daawo.
Naya gome, waxaa naga duubtay.
Waqtigii laisku booteynaa way dhammaatay. Gurigan sababteeda ma ogid miyaa in CC camera loogu xiray?
Laakiin hooyo, yaabaa qofka muuqaalkaa naga duubi karo?
Wiilkayga, hadda taas ma taagnee, sidee muuqaalkan ku helnaa?
Hooyo, qolka fadhiga hadday kaamarku xiran tahay, qolka jiifka kaamarku ma xirna, soo ma ogid? Arrinta xamaasada lehna waxay tahay caawa ninkaas sooma hooyanayo, jaanisna ayay noo taha.
Waa ra'yi fiican.
Haa hooyo, walaalkiis asiga ka weynaa isu fiican.
Haddaad taqaanid meel loogu hagaago, dhib ma leh, arrintan gadaalaa u dhiganaynaa. Aaway wiilkan hooyadu ahaa, halkuu aaday?
Hooyo, shaquu ku maqayaa, mar dhow imaanaa insha Allah. Mar hore iskuulkiin dambeysaa u malaynaa. Haa, wuu ikaa weydiiyaa mar walbo. Maasha Allah.
Waa ogaa inay gabdhahan tuuga yihiin, laakiin maxaa igugu sheegi weysa inay tuugada idin dhasha nooshahay? Maxaa iga fiirinaysin? Il maxaa iiga qaadaysaan?
Maxay tahay islaantan cayda nala soo gasho hooyo? Tuugada ee sheegaysana waa ayo?
Tuugada cid kale maahan, waa adigii labadan gabdhood aa dhashay. Waxaa rabtiin inaa hantida wiilkayga dhacdiin, wax kale iskuma soo aruursanina.
Naa, hantida aa ka hadlaysaa noo dambaysa, adigu yaa tahay?
Naa, waxaan ahay wiilka inaa dhacdiin aa rabtiin hooyadiisa.
Gabadhayda duqdan cuqdadaysan masodohdaya. Naayaa, hantida iyo waxaa ka hadlaysa haddii qiimo leeda qaada, adiga buuqa naga kor qaad. Ileen gabdhahayga waxay duruufta idinkaga muuqata islaantan qayle idinku dishay. Naa, aniga dhalay nolosheeda kuma qaylin, kumana qaylin kartid. Maanta kadibna qayladaada way dhamaatay.
Maxaabaa hooyo, saa naagtu qaylinaysa maxay noo ahayd?
Islaantan qaylada badan maxaa ka wadaa? Islaanta qaylada badan aa dhowsta hooyadii waay. Teeda kale, adii hooyada edabdarada ku dhaqmoosin. Haddii walaalka idiin sheego tan arrintoo ka dhahay, asaga lela weydiinayaa. Dulmi uma baahnin, qaylada nagala kortaga.
Oo tanaa hooyada ah, ma tanaa walaashay ah? Dumaashse waa hadlaysaa adi. Awalaa walaashaa dhib ku qabnay, ma hooyadaana uu soo darta haddane? Taas ma soconayso.
Gabadhaydii, dadkan wada argagaxsanoo saa wada qaylinaya maxay tahay? Ma fahmin ani sheekadan, maxaa qaldan?
Gurigan Cimraan wuxuu u kiraysaa anagu ugu nasano ee buuq naga dhaafo.
Oo adigii uurka lasoo dhuunta maa hooyaday saan ula hadlaay?
Waryaa, uurkeeda ma aduu kor kaa saaraya mise adaa uur u yeel? Maxaa kaa gala uurkeeda? Waryaa, gabdhaha yararka saa igaga qaylinaysa, stress baa igaga riday.
Hooyo, hooyo, xanuuna dareemooya hooyo.
Gabadhaydii, saan rafaad waay, intaanoo dhan wax ku caawiya maa haysan miyaa hooyo?
Walaashay intay imaan kahor ninkayga ayaa caawinayay.
Dhib malaan hooyo, saan hadday tahay dhib ma arkaysid. Hadda kadibna anaa kula jooga, intaa ka dhalaysina garabkaaga ahay.